Salaam calaa man laa nabiya bacda. Waxaan ugu horeyn halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh halkan ka soo qayb galay, ugu horeeyo alwasiir xildhibaan, wasiirka dhallinyarada isboortiga, xildhibaanada sharafta leh, Chamber of Commerce iyo marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan halkan aan ku matalo Premier Bank oo ah mid ka mid a taabageliyaasha xafladdan aadka weyn, Somali Business and Health Expo, oo markii ugu horreysaan aaminsanahay ay tahay in la qabto, inaan barnaamijkaas qayb weyn ka qaadano. Run ahaantii waxay inoo tahay sharaf. Waxaan idinla wadaagayaa, sidaa la socotaan, Premier Bank waa one of the leading bank ee dalka ka jira, ee ku caanbaxay inuu mar walba macaamiisha u keena adeegyada bangi uu ka haqabtiro, taasoo bulshada Soomaaliyeed mar walba aan u keeno adeegyo kala duwan, ayagoo akoonna xisaabaadkooda ama kuwa socota ahaata ama kuwa saving ka ahaata inay bangiga ka furan karaan. Meelaha bangiga uu macaamiisha uu la shaqeeyo ama macaamiisha bangiga waxaa ka mid ah institutionada corporateska iyo SME and retail, oo run ahaantii saddexda qayb ee bulshada Soomaaliyeed ee bangiga la macaamila. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan aan ka sheego Premier Bank Wallet waa mobile bank oo Premier Bank uu leeyahay, oo run ahaantii dhowaan muddooyinkii ugu dambeeyey hirgalay, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo macaamiisha Premier Bank u sahlaya lacagahooda inay iskugu diri karaan, inay waxna ku iibsan karaan, oo aan ku guulaysanay Premier Bank waqti yar oo kooban inaan gaarsiino macaamiisheena meel walba ay joogaan, ayadoo aad lacagaad ku bixin kartaan adinkoo adeegsanaya meelaha aad maqaayadaha aad tagtaan ama hoteelada ama meelaha aad kaga iibsanaysaan, iyo si shaksiyaba inaad eheladiina lacag iskugu diri kartaan. Wuxuu bangiga sidoo kale uu mar dhow uu launch gareeyey, oo weliba aan dhahay offer iyadoo ah, oo bangiga ruhantii uu qiimo dhimis oo weliba zero ah uu ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan lacagahooda dibadda looga soo dirayo. Premier Bank adigoo 110 dal lacagna aad u diri karta, lacagna lagaaga soo diri karo, weliba aan lacagta ka leexinay khidmadda marka lacagaha dibadda laga soo dirayo. Ehelada dalkan jooga ee qaraabadooda ama saaxiibadooda lacagaha bannaanka ugu soo diraan, waxaan ka dhignay khidmad la'aan lacagaha bannaanka looga soo dirayo, sida waddamada Yurub, UK, Canada, Australia, New Zealand iyo Maraykanka, oo si lacag la'aan ay kusoo diri karaan. Marka waa ruhaantii milestone fiican uu bangiga uu jaray. Waxaan kaloo idin la wadaagayaa, dhowaan sidaa la socotaan Premier Bank wuxuu ka gudbay xadka, isagoo bangi cusub ee Kenya la wareegay, First Community Bank, oo hadda aan u bixinay Premier Bank Kenya, oo sahlayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada ee ka ganacsata waddamada Geeska Africa iyo Central Africa, inay awood u yeelanayaan lacagahooda inay iskugu diri karaan ayagoo adeegsanayo SWIFT codekeenna, lacagahoodana bannaanka looga soo diri karo, dibaddana u diri karaan. Marka ruhaantii ayada naftirkeeda waxay inoo tahay guul. Guushaasna waxaan ugu garab istaaga ummadda Soomaaliyeed, oo mar walbana aan diyaar u nahay inaan adeegyo noocaas oo kale ah aan ummaddeena u keeno si dunida ay oola jaan qaadaan. Ruhaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Inaan kusii dheeraado ma rabo, intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.